Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mike Huckabee, aan idhaahdee safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, waa Maraykan isaga, laakiin waa safiirka u fadhiya Maraykanka gudaha Israa'iil, Mike Huckabee ayaa sheegay in Israa'iil ay u dirtay Imaaraadka Carabta nidaamkeeda difaaca Iron Dome baterigiisa. Wuxuu leeyahay dalalka Khaliijka waxay haystaan laba dooq ama laba inay kala doortaan, Israa'iil iyo Iiraan. Wayna og yihiin, buu yidhi, dalalka Khaliijka hadda way u caddaatay cadowga ay leeyihiin inaysan ahayn Israa'iil oo ay tahay Iiraan. Waxaana ay hadda ogaadeen, buu dhahay, sida ay khatar u tahay Iiraaniyiinta. Tusaale waxaa ku buu yidhi Imaaraadka siday uga faa'iiday xiriirka ay la samaysay Israa'iil iyo saaxiibtinimo Israa'iil ay la leedahay. Aad iyo aad, buu yidhi, Imaaraadku waa dalkii ugu horreeyey, buu yidhi, ee Khaliijka ah ama caalamkaba Abraham Accord saxiix. Waa dalkii ugu horreeyey. Abraham Accord waa taqaani, dalkii ugu horreeyey saxiix waa Imaaraadka. Imaaraadku waa saaxiib weyn, aad baan uga mahad celinayaa, buu yidhi, aad baan abaal uga hayaa. Isaga ninkan waa safiir, meeshuu danta Maraykan ka shaqayn lahaa danaha Israa'iil buu mar walba u doodaa Mike Huckabee. Marka wuxuu leeyahay Imaaraadka hadda way faa'iideen, buu dhahay, dad khubaraa loo diray oo ka socda Israa'iil in baterigii Iron Domekii helayaan, qalabkii difaacay helayaan. Marka faa'iido weyn bay ka heleen. Waa tusaale nool, buu leeyahay, Imaaraadka. Bal ila daawo qayb ka mid ah hadalka Mike Huckabee.
Gulf states have now understood that they're going to have to make a choice. Is it more likely that they will be attacked by Iran or by Israel? And I think they can look around and say, Israel helped us. Iran attacked us. What's the lesson here? The lesson is that Israel is not your natural enemy. Israel is not out to destroy you. Israel is not trying to take over your land. It's not sending missiles into your civilian territories. Who's doing that? Iran is. Pick a side. Which side are you going to pick? The U.S. and Israel represents one side. The Iranian and their radical Shia fanaticism represents another side. Which side do you want to be on? Can I say a word of appreciation, deep appreciation and admiration for the United Arab Emirates? I think that the UAE is an example. They were the first Abraham Accord member. But look at the benefits that they have had as a result. Israel just sent them Iron Dome batteries and personnel to help operate them. How come? Because there's an extraordinary relationship between the UAE and Israel based on the Abraham Accords. The Emiratis have an education system that is the gold standard of how to change a
Kaas waxa uu ahaa Mike Huckabee oo sheegay in Imaaraadka ay ka faa'iiday xiriirka Israa'iil ay la leedahay. Waxa uu yidhi yaa weeraray, yaa weerara dalalka Khaliijka? Waa Iiraan. Cadowgooda waa Iiraan, buu yidhi, Israa'iil ma.